أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii الصالحين juska saddexaad dhexdiisaan maraynaa. Waxaan soo gaarnay kitaabu aadaabi الnowm wاlildijaaci wاlqucuudi wاlmajlisi wاljaliisi wاlru'ya. Kitaabu aadaabi الnowm, qaabka la rabo qofka inuu u seexdo iyo aadaabta uu u seexanhayo markuu qofku seexanhayo, aadaabta uu seexanhayo. Ildijaac, dhinac dhulka haynta, markaad dhinac dhulka iskaga haysa eedan hurdaynin, qaabka aad isagana aad dhinac dhulka udhigayso. Walqucuudi, sida aad u fadhiisanayso, iyo walmajlisi, majlis meel dad fadhiya haddaad joogto sida aad u fadhiisanayso, iyo waljaliisi, dad yani jaliiska dadka aad la fadhiisanayso qaabka aad ula fadhiisanayso, iyo waru'yaa, riya haddaad riyooto habeenkii waxa aad maaragtay aad riyadaas aad kala kulanto qaabkaad ula mucaamaloonayso. Intaas o dhan buu baab yahay. Baabu maa yaquuluhu cinda annawmi, marka uu seexanayo agteeda qofka waxa uu dhahayo. Haddaad iska seexato un iyo haddaad adigoo xirsi xidhan oo Ilaahay adigoo ugu dambayntii Ilaahay ku xidhmay aada seexato, waa kala qaab waay. Inaad iska seexato oo sidaa ku baktido, aad ku baktido, waxaan ka wadnaa de kolleyba waa dhimatay sooma? Dhimashadan baa midna waktigeedii ay gaadhay oo lagu tegahayaa, midna ay soo noqonaysaa lasoo noqonaya. Dhimashaduna waxay daliil u tahay dhimashadii weyneed bay daliil u tahay. Habeen walba waa dhimataa, maalin walba waa laga yaaba inaad dhimatiyo habeen walbaba. Marka dhimashadaas aad dhimanayso, maaragtay aadaabta aad u dhimanayso habeenkii wey. Baabu maa yaquulu, waxa uu dhahaya cinda nawmi, hurdada agteeda, waxa markuu seexanhayo qofku waxa uu dhahaya kadib. Can ilbaraa bni Caazibin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa hadduu tago, naama waa seexan jiray oo calaa shiqihi alaymani, dhanka midig buu u seexan jiray. Nabigu sala allahu alayhi wasalam haddii uu seexanayo gogoshiisa uu tagahayo, dhanka midig buu. Idaa awaa, hadduu u dunmo oo ilaa firaashi gogoshiisa uu tago, naama waa seexan jiray nabigu calaa shiqihi alaymani, dhanka midig buu u seexan jiray oo dhinac dhulka udhigi jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray markaa kadib: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, Ilaahu naftaydan adaan kuu hogaamiyey, hogaankeeda adaan kuu dhibay, Allow adaan naftayda adaan kuu hogaamiyey. Macnaa waxaad ugu talisa raalli bay ku tahay waay. Wawajahtu wajhii ilayka, wejigaygana adi ayaan kugu jiheeyey. Wafawadtu, waan bandhigay, amrii, amarkaygana, ilayka, adi ayaan kuu bandhigay, amarkaygana adi ayuu ku agyaalayo kuwa aan kuu bandhigay. Waalja'tu dahrii ilayka, adaan kugu tiirsaday oo dhabarkayga adaan kugu tiiriyey. Qofku haddii uu taagan yahay oo uu taagnida ku daalo, muxuu daydaydaa? Wuxuu ku tiirsada uu dhinac. Marka Allow adaan kugu tiirsaday oo maaragtay dhibaatadayda adaan kuula soo galbaday waa oon kugu tiirsana. Ragbatan wa rahbatan ilayka, ragbatan ilayka, jacayl aan ku jeclahay adiga iyo agtaada wax yaalla aan jeclahay baan Allow kuugu tiirsanaya. Wa rahbatan, cabsi adiga aan kaa cabsanhayo ayaan kuugu tiirsanhayaa, ciqaabtaada iyo cadaabkaaga aan ka cabsanhayo ayaan Allow kuugu tiirsanhaya wy. Maxaa yeele laa malja'a walaa manja minka ilayka, laa malja'a, meel lagu dhuuntaa oo lagu gabadaayo ma ay jirto, oo qofkii damca inuu kaa qarsoomo oo meel kaa galo oo xidh kaa galo ma uu helahayo meel kaaga gabado. Caalamkaa dhan, cir iyo dhul, samaawaad iyo muxuu ahaa daruuro iyo carshi iyo kursi iyo meel kasta, meeshii walbaba Ilaahay waa ku arkaya waad le maarata. Marka meel lagaga gaban kara, laa malja'a, meel lagaga dhuunto wey oo lagaga gabadaayo ma ay jirto. Walaa manja minka ilaa ilayka, meel lagaaga magan galo, cid intaad magan gasho ku badbaadin karta oo Ilaahay kaa badbaadin karta ma ay jirto. Cadaabkiisayna kaa magan gelin jirin, xanuunada iyo cudurrada iyo waxa uu kuu ridahaya cid kaa magan gelin kartaan jirin. Cid badbaada intaad ka doontay Alla kaa badbaadin kartaana ma ay jirto waay. Aamantu, waxaan rumeeyey, Allow bikitaabka, kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aada soo dejisay. Ilaahu kitaabkaad soo dejisay waan rumeeyey. Wa nabiyika, nabigaagina waan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aada soo dirtay ayaan rumeeyey. Rawahu Bukhaari baa xadiidka wariyey, bihada lafdi buu ku wariyey fi kitaabi aladab min saxiixihi, saxiixiisa ayuu ku wariyey. Bara bni Caazibin radia allahu canhu nabiga inuu isagu ka codsaday iyo inuu nabigu ku celi yidhi mooye, dib buu usoo akriyey, soo akri bale wuu soo akriyey.
Markuu soo maray wanabiyika aladii arsalta ayuu halkaa bedelo, wuxuu yihi warasuulika aladii arsalta. Ma aha bui saa hadhihi, nabigu waa ka diiday. Wuxuu yihi wanabiyika aladii arsalta, sidaa maaragtay lafdi nabi baad isticmaalaysa, wanabiyika aladii arsalta, nabiga aad soo dirtay. Marka Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay meesha haddii rasuul la yidhaahdo, rasuul malag ana wuu noqon karaa, rasuul bashar ana wuu noqon karaa. Marka maadaamay labadaaba suurtagal tahay, nabigu ma uusan ku daynin bare marka wa rasuulka yidhi wanabiyika aladii arsalta, yani nabiga bashariga ah ee loo soo diray si uu u noqdo, oo malakul Jibriil rasuul Ilaahay weeye oo uu Ilaahay uu rusushiisa usoo diro. Marka wa rasuulika aladii arsalta waa ishtibaah baa ku jira oo markaa rasuulkee waay, laakiin wanabiyika aladii arsalta markay noqoto Nabi Maxamed unbay maarata arrintaas ay ku gaar noqonaysaa, inuu nabigan maaratay lagu sheegahaya ducadan dhexdeeda inuu Nabi Maxamed yahay sala allahu alayhi wasalam. Saas waay. Marka markii aad seexato ee gogashaada aad tagto sidaas dheh buuri maarata, ama wuu dhihi jir, saasuu dhihi jiray nabigu, idaa awaa ilaa firaashihi naama calaa shiqihi alayman uma qaala, saasuu dhihi jiray. Marka nabigu markuu seexanhayo saasuu ku seexan jiray, isagoo naftiisa Ilaahay u hogaamiyey, wejigiisa Alle u jiheeyey, amarkiisa Ilaahay u bandhigay, Ilaahay dhabarkiisa ku tiiriyey, jacayl oo Ilaahay raxmadiisa iyo maar jannadiisa iyo Ilaahay daatadiisa uu jecel yahay, rahba iyo cabsi uu ka qabo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu maarata ilahay dhabkiisa ugu tiirin jiray. Wuxuuna qiray laa malja minka walaa malja walaa manja minka. Malja waxa weeyaan qofku meesha ku gabada ee uu ku dhuumanhayo ee uu ku qarsoomaya malja la yihahdaa qofka maarata. Manjaaguna waxa weeye inuu qofku uu raadsado cid badbaadisa oo uu maarata qofka kale dhibaatadiisa ka celisa. Midna lama helayo Ilaahay meel lagaga dhuuntay iyo cid badbaadisa midna lama helayo. Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Wa canhu Bara radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam idaa aweyta markaad tagto maljacaka jeefkaaga meesha aad seexanaysa markaad tagto, fatawada wuduu'aka lisalaati, salaada weysadii aad u weysanayso oo kale weysayso, uma dajac jeebto oo calaa shaqika alayman, dhanka midig dhinaca dhulka u dhig, dhanka midig u seexo, dhanka midig ha u seexanin. Waqul waxaad tidhaahdaa yani xadiidkaa soo akrinay, allahuma aslamtu ilayka nafsi. Marka xadiidkani muxuu kordhinhayaa? Qofku markii uu sii seexanhayo inuu soo weysaysto weysadii salaadoo kaleeto, kadibna uu dhanka midig u seexdo, kadibna uu ducadan tada uu akriyo oo markaa saas u seexdo. Wadakara naxwahu wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkan dambe wajcalhuna waxaad ka yeeshaa, wajcalhuna waxaad ka yeeshaa ducadan aakhira maa taquulu, wixii aad tidhahda waxa ugu dambeeya ka dhig, lafdiga ugu dambeeya afkaa ka soo baxa ha noqoto kelimadtada ha ahaato. Oo haddii intaad tidhaahdo aad haddana wax kale iyo dikri iyo arrin kale ay kuu socota, way tii hore way maarata sax ma noqonayso. Hadda aakhira maa taquulu waxa ugu dambeeya aad ku hada waad xirsi xidhan tahay, waad islaamtay maarata qofkaas. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tii kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa 11 ragcatan, 11 ragcadood buu nabigu tukan jiray. Faidaa dalaca alfajru, fajrku haddii uu dhasho oo salaada subax ay dilaacdo, sallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud ayuu tukan jiray. Uma dajaca waa u jiibsan jiray calaa shiqihi alayman, dhanka midig buu u seexan jiray, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa uu mu'adinka uu uga yimaado oo fa yu'dinahu uu ogeysiiyo. Markaa uu ogeysiiyo ilaa mu'adinka uga yimaado uu ogeysiiyo ayuu dhanka midig saas ugu jimicsan jiray. Xataa yajiia intuu uga yimaado almu'adinu fayu'dinahu uu ogeysiiyo. Muttafaqun caleyh. وعن xudayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa akhada maljacahu min alleyli, habeenkii markii uu qaato makaanu jiifkiisa, wadaca wuxuu dhigi jiray yadahu gacantiisa taxta khadihi, dhabankiisa hoosta ayuu dhigan jiray. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray bismika allaahuma amuutu waaxyaa, bismika ilaahu magacaaga ayaan amuutu ku dhiman hayaa, waaxya aan ku noolan hayaa, amuutu aan ku seexan hayaa, waaxya aan kusoo tooshayaa. Macnaha yani seexashaduna waa dhimasho waa marka iyadaan ku dhiman hayaa oon ku seexan hayaa oon kusoo tooshaya. Waida stayqada markuu soo baraarugana qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wailayhi nushuur. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iska leh, Alladii ilaahi axyaanana nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib allihiina nooleeyey ayaa mahad iskale. Saasuu dhihi jiray maarata marka soo tooso, intaad ka soo toosto inaad maaragtay aadun haddana furkog iska tiraahdo oodan nimcadii Ilaahay aadan xasuusanin loogama baahna. Marka lafdigan xadiidka hore ee xataa yajiia yani uma aldajaca calaa shiqihi alayman, nabigu markii intuu seexdo, markii intuu ragcataynka fajrka tukado kadibna uu dhankiisa midig uu u seexanhayey ilaa muadinka uga imaanhayo, halkaas culimadu waxoogaa way isku khilaafeen, seexashadaasi ma sunna mise ma oh ayay isugu khilaafeen. Waxa uu yidhi marka wuxuu yihi fa minhum man qaala inahaa sunna, waa ragcataynkii ragcatay alfajri markaad tukato ildijaaca uu nabigu uu yani midigta u seexan jiray intuu muadinku uga imaanhayo ma sunna mise sunna ma aha? Arrintaasi culimadu isku qabteen oo qaar baa waxay yidhaahdeen waa sunna bikulli xaal, mar kastaba waa sunna, haddaad imaam tahay, haddaadan imaam ahayn, masaajidka haddaad ku tukato, haddaad gurigaa kusoo tukato, inaad markii aad ragcataynka tukato aad dhinaca dhulka dhigto waa sunna ay dheheen. Qolna waxay dheheen inaha laysat bisunna, sunno ma aha ayay qaarkoodna dheheen. Qaarkoodna waxay dheheen sunno ma aha ilaa idaa kaana alinsaanu saaxiba salaatin fii aakhiri lleyl, qofku inuu habeenkii salaatuleyl weliba habeenka aakhirkiisa intuu kaco salaatuleyl tukado oo uu daalo markaa intaa uu nasasho ka dhigan haya mooye sunno ma ahay dheheen. Oo qof bay sunno u tahay, qofka sunnada u tahay waa qofka habeenka aakhiruleylka intuu kaco ku daala, habeenka aakhiruleylka salaaduu tukanayay iyo qiyaamkii dheeraa ku daala, kadib ragcataynkii fajriga markuu tukado qofkaas ayaa sunno u tahayo inuu qofkaasi uu waxeeyo. Laakiin qof kasta uma wada aha, qof kasta uma aha sunna, saas yidhahdeen. Oo qofkaasi inuu isagu uu maaragtay uu saas uu yeelo waa sunnay u dheheen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaaba waaba shardiba salaadii subaxba ka ansixi mayso qofkaan labada ragcadood markuu tukada aan dhinaca dhulka dhigin kaba ansixi mayso, min shuruudi salaati alfajri bay ka dhigeen, min shuruudi salaati alfajri ayay ka dhigeen oo waxay dhaheen ragcataynka fajriga markaad tukato haddaadan midig u seexanin salaada subax kaama ansaxayso. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qowlkan waxaan idinku soo guuriyey si aad u ogaataan culimada qaarkeed alfaadda ay ku hadlaysaa inuu shuduud uu ku jiro maarta shaad oo ay ka fogtahay sawaabka iyo sida xaqa ah ay ka fogtahay daraaddeed baan idinku soo rabaya. Marka sida sawaabka wuxuu ka dhigayaa marka inahaa sunnatu liman kana lahu tahajudun min alleyl, qofkii habeenkii tahajud u istaaga iyo wa salaatin iyo wa tuulu qiyaam, salaad dheer iyo maaragtay qiyaam dheer iyo salaad qofkii isu taaga, kaas ayay markaa sunno u tahay inuu markii uu ragcatay alfajri uu tukado inuu dhinaca midigta ah uu dhinaca dhulka udhiga ilaa muadinka uga imanhayo. Arrinkaasi muadin ninka imaamka ah way ku caddahay marka, oo nabigu imaam buu ahaa, intuu muadinku uu ka soo ogeysiinhaya waktigii salaadda in la gaaray ayuu nabigu saa yeeli jiray. Marka imaamku way ku caddahay. Ee qofkaan imaamka ahaynu see buu ku yahay? Haddii qofkaan imaamka ku ahayn maaragtay isaga looma suneeyo hadduusan qofkaas ahayn. Markaas qofka aakhiruleylka kacay ee daalay hadduusan ahayn looma sunaynayo, saas leeyahay. Wa can Yaciish ibna Dikhfata Alghifaariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi baynamaa ana anigu mudajacun aan dhex jiifay filmasjidi masaajidka dhexdiisa aan jiifo, macnaha aan dhinac dhulka ku hayo, calaa badni beerbeer aan u jiifo oo caloosha dhulka saaray, id rajulun baa yuxarikunii igula dhaqaajiyey birijlihi lugtiisa, nin baa lugtiisa saa igula dhaqaajiyey buuri. Faqaala wuxuu yihi ina haadihi tan bidcatun waa jiifsi oo yaqdibuhaa uu u cadhoonhaya allahu alle, tan waa jiif uu ilaahay u cadhoonhayo, ilaahay uusan jeclayna uu u cadhoonhayo weeyaan, sidaan tada ka kac mana. Qaala wuxuu ihi fanadartu ninkii baan fiiriyo faidaa huwa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi saxiixin. Saas buu yidhi saxaabigani, nabiga maarata anoo bogbog u jiifa oo masaajidka dhexdiisa jiifa ayuu igu dhaqaajiyey lugtiisa oo wuxuu yidhi ina haadihi dijcatun yuqlibuha allah. Marka ay ka kaxsadaan saa yeeli wey. Marka dajcadaasu waa xagga yacni qaabka iyo muuqaalka iyo meesha weliba gaar ahaan dadku ku badan yahay way ku foolxun tahay. Marka saa daraaddeed qofku inuu sameeyo ma aha haddii ayna dan iyo xaajo markaa u jiiftaa aysan jirin, sida haddii qofka caloosha laga hayo oo kaleeto oo inuu bogga dhulka saaraayo ay markaas uu ku nabayo marka ay dan u keenayso. Haddii ayna markaa ayna dan saas oo kaleeto xanuun uusan u keenaynin, Inuu maaragtay uu sidaa u sexdaayo waa nooc foolxuma weeyaan. Saas ayuu Sheekh Shaarixu leeyahay. Xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey biisnaadi saxiixin buu ku wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto, oo lam yadkur illaaha, alla uusan ku xusin, fiihi, meeshaa uu fadhiistay, kaanat calayhi min Allahi tiratun, xagga Ilaahay waxaa kaga imanaysa ninkaa khasaare uu ku khasaarahayo majliska isaga ah ee uu khayr badan iyo dikri Ilaahay uu ku kasban lahaa. Hadduu dikri ku kasban waayo, khasaaru xagga Rabbi kala kulmahaya oo wax meeshaa looga qorahayo oo khayra ma ay jirto. Marka haddaad meel fadhiisato, meeshaas adiga oon dikri Ilaahay la imaanin inaadan ka kicin buu xadiis kuu gubaabinaya. Meel markaad fadhiisato adoon Ilaahay xusuusnayn oo Ilahay dikrigiisa aan la imanin inaad ka kacdo, khasaara kugu sugan. Man qacada maqcadan lam yadkur illaha fiihi kaanat calayhi min Allahi tiratun, tira ayaa ahaanaysa, khasaare. Tiradu waa khasaare wey iyo nusqaan. Waman irdajaca, qofkii jiibsada, maljacan, meel dhinac dhulka la dhiga weeye, oo laa yadkuru llaha fiihi, uusan alla ku xusin, kaanat calayhi min Allahi tiratun, khasaara xagga Rabbi kaga imaanaysa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin Xasan. Atiratu waxa weeye bikasri taa'i almusanaati min fawq, wahiya annaqsu weeyaan. Waqiila attabicatu, waa isdabagalkii isdaba maarata in laguu raacdo, maxaad taa u yeeli weyday, maxaad markaad maaratay aad meesha jibsay Ilahay xusi weyday, in lagu dabagalo inaad tabica. Ama waxay noqonaysaa naqsi iyo maaragtay cibaadadaadii iyo cumrigaagii naqsi ku yimid buu noqonayaa. Cimrigaagu waa kooban yahay, saacaad kooban oo tirsan baad gebigaaga waa adduunka aad joogtaa. Fadhigaaga iyo jiifkaaga iyo socodkaagaba Ilaahay dikrigiisa inaad xasuusnaatay ahayd. Kuwa Ilaahay uu ku magacaabay, uu ku ammaanay arrintaa iyada ah, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, kuwa ku magacaabay inaad kuwaa ku tirsanaataa la rabaa. Ee meeshaad fadhiisataba intaad baa iska tiraahdo ood maaragtay wax ka dhaqaaqdo, kadibna aad iska kacdo adoon Ilahay dikrigiisa la imaanin, meel aad seexato adoon dikriga Ilahay la imaanin aad ka kacdo, arrintaa waa khasaare hadhow kugu soo bixi doono ood jeebkaagaad ka tagi. Soo lama dhihi jeebkaagaad ka tagi ninka xoolihiisa dhaqaalayn waayo. Baabu jawaazi listilqaa'i cala alqafaa wa wadci ixda rijlayni cala alukhraa. Jawaazi listilqaa, qadqadaad oo loo seexdo banaanaanteeda. Baabu jawaazi listilqaa'i cala alqafaa, qadqadaad oo loo seexdo banaanaanteeda, wa wadci ixda rijlayni, labada lugood midoo saaritaankeeda, cala alukhraa, midda kale la kor saaro. Markaad qadqadaad seexato, labadii lugood mid aad midda kale kor saarto. Goorma? Idaa lam yakaf, markuusan ka cabsaynin, inkishaafa alcawrati, cawradu inay faydanto hadduusan markaa qof uusan ka cabsaynin, arrintaa way bannaan tahay wey. Wa jawaazu lqucuudi, fadhigii inuu bannaan yahay, mutarabbican loo fadhiisto afargeesayn, intaad salka dhulka saarto, labada lugood saa isu dabamariso, saa isu dabamariso. Iyo wa muxtabiyan, inuu u fadhiisto qofku doonyaysi iyo jilbi xidhasho inuu u fadhiisto maarata inay bannaan tahay. Can Cabdillaahi bni Yaziid radia allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam mustalqiyan, isaga oo qadqadaad u jeefa, mustalqiyan fi lmasjid. Anahu ra'aa, wuxuu arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam mustalqiyan, isaga oo dhacayida, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa isagoo dhacayida, waadican xaalu yahay mid dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midda kaleeto, isagoo labadii lugood midda kale midood midda kale korka ka saaray ayaan ku arkay buri masaajidka dhexdiisa, isagoo intuu qadqaad u seexday labada lugood midda kale kor saaray. Muttafaq caleyh. Marka waa inay bannaan tahay, laakiin shardigu waxaa weeye inuusan qofkan cawradiisu inay faydanto uu aamin ka yahay, markaas aamin ka yahay. Wacan Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa alfajra, salaada subax haddii uu tukado, tarabaca fii majlisihi, majliskiisaasuu tarabuci jiray, tarabuci jiray. Tarabucaas de maxaa la dhihi af Soomaali kuma noon ku keena maba haye oo u dhigmi. Tarabac waa afar geesayn, saad u fadhida waa sheekh, maxaa dhaha saas? Tarabac waa afar geesayn wey. Yani ninka intuu salka dhulka saaro, labadii lugood saa isu dabamariyo, saas wey tarabuc. Afar gees haddaan dhahanay, de afar gees meesha ma jiro, waa laba gees, labadii low may ka muuqata marka laba gees kaba ya iyo gacmaha miya, labada low iyo labada calcalood aye waayahay, waa un waa ta'wiil waa. Marka saasuu yihi, yani nabigu sala allahu alayh wasalam salaada subax markii uu tukado tarabaca, waa afargeesayn jiray, fii majlisihi, majliskiisa, xataa tatluca ashamsu xasnaa, ilaa ay qoraxdu ka soo baxday iyadoo qurux badan. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daa'uud wagayruhu biasaniida saxiixatin. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam bifanaa'i lkacbati, kacbada ardaageeda ayaan ku arkay, muxtabiyan xaal uu yahay mid doonyaysan, Biyadayhi labadiisa gacmood ku doonyaysan, muxtabiyan mid ku jilba xidhan dhehda, biyadayhi labadiisa gacmood, haakadaa sidaas. De waxaan ka yaabay inaad garan weydaan ya daaradda, ha daaradda wey, ha yani kacbada hooskeeda, meesha hooskeeda soo gaadhayo waa un ardaageeda soomo saas wey. Saasuu yihi biyadayhi muxtabiyan, isagoo ku jilba xidhay, ku doonyaysan, biyadayhi labadiisa gacmood, haakada waa sidii fadhidaanyeeratahay. Wa wasafa biyadayhi labadiisii gacmood buu ku tilmaamay saxaabigu alixtibaa, labadiisii macnaha gacmood ayuu jilbahaasa ugu soo qabtay markuu tilmaamayay. Wawasafa waa tilmaamay biyadayhi buu alixtibaa ku tilmaamay, wa huwa alqurfusaa, fadhi daanyeerka waay. Rawahu Bukhari baa xadiiska wariyey. Wa can Qablata binti Makhramata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa qaacidun uu fadhiyo, alqurfusaa uu fadhiyo fadhi daanyeerkaas. Falamaa ra'aytu markaa arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam almutakhashic inuu yahay mid maarata khushuucsan fi ljilsati fadhigiisa, urcidtu waa la argagixiyey min alfaraqi, cabsi daraaddeed. Nabiga Ilaahay oo saa u fadhiya markaan arkay ayaan cabsaday oo naxay bay tidhi, oo yani inay dhib jiro iyo maarata nabiga qaabka u fadhiyo ayaan maarata ayna jeclaysanin. Marka waxay tihi waan markaas argagaxay maarata. Almutakhashic fi ljilsati urcidtu waa layga nixiyey min alfaraqi, naxdin daraaddeed iyo cabsi daraaddeed. Rawaahu Abu Daawud watirmidiyo. Marka fadhiga noocaas waa inuu banaan yahayo uusan dhib lahayn, maarata nabigu maadaama u fadhiistay inay dhib lahayn, maarata saas way ahaa. وعن شديد وعن شداد من شديد يا شريد ميا ها شديد بو قرايا. وعن الشريد بن سويد رضي الله عنه قال وحوري: مر بي رسول الله baa soo maray صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا, anigoo sidaa u fadhiya si uu tilmaamay. Waqad wadactu aan dejiyey yadii gacantayda alyusraa ee bidixda ah khalfa dahri,